Imiga mushkilada ay taabteen wasiiradii uga horreeyey, oo waxaa jirtay nebiga si toosa u hortimid oo taagnayd xaaladda qabyaaladda. Madiine nebigu markuu yimid sala Allahu calayhi wasalam, Madiine waxaa deganaa saddex qabiil ama saddex qolaa deganaa. Haddaan si kale u dhigo, saddex qole ayaa deganaa Madiina. Laba qolo way is haysteen oo dagaal gaamuray oo 100 qarni soconayay baa ka dhexeeyey, waa Aws iyo Khasraj. Qolana waxay ahayd Yuhuud oo saddex qabiil bay ka koobnaayeen oo dagaalkan bay hurin jireen, dagaalkan ayay shidi jireen, mar walba iyaga ayaa shidi jiray. Kadib nebigu wuu ogaaday marka cilladda meesha taalla, waa uu helay sala Allahu calayhi wasalam. Waa taas, waa qabyaaladii magaalada ka jirtay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu helay xaaladda diineed. Diin waxay ahayd taa cusub ee curdankaa ee nebigu wado sala Allahu calayhi wasalam oo Madiine ku cusub. Diinna waxay ahayd diintii Yuhuudda, midna waxay ahayd mushrikiintii meesha joogay. Saddexdaa diimoodna meesha way ku noolaayeen. Nebigu wuu helay diimaha meesha ku nool. Idan markaad mushkiladda hesho ayaad xalka heli kartaa ood hahaaban kartaa, laakiin adoon mushkiladdii helin haddaad ka sheekayso way adkaanaysaa. Waana waxaad moodo dhibaato yacnii 4 iyo 35-kaa sanaynu dowladda nahay. Waa mushkilad inala weynaatay oo inala qaangaadhay oo inala kortay oo inala hanaqaaday inaynaan mushkiladaha weli aynaan abbaarin. Haddaynu abbaarnana aynaan si dhab ahoo deeply ah aynaan u gudagelin oo mucaalajadeeda iyo dawadeeda aynu raadin. Kadib waxaa dhacay, nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu arkay xaaladdu say tahay, xaaladdii dhaqaalaha ayuu haddana eegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu arkay saddexdan qabiil ee Yuhuudeed, reer Bani Qurayda iyo reer Bani Qaynuqaac iyo reer Bani Nadiir, ina ayba yihiin dhaqaalaha Madiine yaallaba dadka 80% dad kale inay yihiin, dhaqaale ahaanna inay u sarreeyaan Yuhuudi ayuu nebigu ogaaday sala Allahu calayhi wasalam. Hubka yaallana ayagu u badan yihiin, beeraha iyo dalaga soo go'aya iyo beerahana inay iyaguba wada leeyihiin inta badan. Markaa nebiga xaalad adag baa soo waajahday, dowladdiisay caqabad ku yihiin, islaamnimaday caqabad ku yihiin, waa khatar, ma islaamayaan. Yuhuudduna waa cunsuriyiin, ood ogtihiin, dee maba islaamaanba, islaamkaba ma qaataan, diinba kaleba ma aqbalaanba. Nebigu calayhi salaatu wasalaam marka caqabadihii hor yaallay habkii uu waajahay baan doonayaa inaan afar qodob ka taabto oo keliya, innagana way ina qusaysaa. Kow, caqabadii qabyaaladda waa uu waajahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu la yimid nebigu saqfigii qabaliga ahaa ay ku xisaabtamayeen ama sidii ay ugu xisaabtamayeen qabiilkiiyo reerka in badiil uu keeno ah caqiido, oo dadku ay u nisba sheegtaan alcaqiida, oo saqfiga caqiidada uu ku mideeyo. Marka labadii reer ee ishayey waa uu heshiisiiyey, Ansaar buu ku magacaabay, qabiil kale magac kale u bixiyey oo Ansaar la yidhahdo. Magacii Aws iyo Khasraj meesha uu ka saaray, Ansaar buu bixiyey. Markuu Ansaar u bixiyey nebigu, ayuu Ansaar iyo Muhaajiriin oo iyaguna Madiine nebiga kala yimid ayuu haddana walaaleeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaa uu dee walaalnimaduna waxay ahayd wax ka sii hooseeya, ya wax ka sii hooseeya ayay ahayd. Islaamnimada way ka sii hooseysay, xataa caqiidada xataa way ka sii hooseysay, oo waxay ahayd inay gabdhaha isu furaan, oo waxa weye kii laba gabdhood qabaay uu mid walaalkii u furo muhaajirka kale, beerihii inay wadaagaan, wada shaqeeyaan, wax walba oo nolosha ka mid ay wadaagaan. Marka innaga taas maanta inoo suuragal ma aha, laakiin qabyaaladda waxaynu u baahannahay badiil aynu ku bedello. Qabiil baynu ka dhalayno, qof walba waa qabiil. Ilaahay wuxuu yidhi shucuub baanu idinka dhignay iyo qabaa'il, laakiin qabyaaladda waa inay badiil loo helo, sida loo aaminsan yaho kale loo aamino. Waad garatay? Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam arrintaa wuu waajahay. Arrintii dhaqaalaha ee Yuhuudi gacanta ay ku haysay wuxuu ku waajahay hab kale. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dejiyey xeer 41 qodob ka kooban. Wuxuu ugu talagalay wax la yidhaahdo Madiina, maadaamay bulsho kala duwan ay ku noolayd, wax la yidhahdo nadariyat alcaqd alijtimaaci waxa la yidhahdo ayuu nebigu aasaasay sala Allahu calayhi wasalam.
Bulshadu wax ay heshiis ku yihiin ay ku wada noolaadaan, maadaama ay kala diin duwan yihiin, kala dhaqan duwan yihiin, kala aragti duwan yihiin, wax mideeya waa in la helo oo xeera. Markaa xeer buu dejiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, 41 bandi ka koobnaa ama 41 qodob ka koobnaa. 41-kaa qodob xuquuqaha iyo waajibaadka la leeyahay ayay xadidaysay. Saddex qodob oo yuhuud oo dhaqaalaha u badan haysatay, awoodda u badan meesha ku lahayd, fitnada iyo mashaakilka u weynna dadka ku dhex waday, saddex qodob oo gaar u khuseeyana nebigu waa uu ku daray xeerkaas. Saddexdaa qodob waxay ahaayeen in Madiine la wada difaaco, Madiine in la wada difaaco ayay ahayd oo difaaceeda loo midaysnaado, wixii khayr ahee Madiine yimaadana si siman loo qaybsado, waxa la yidhaahdo xorriyatulcibaadana ay helaan oo iyagu say doonayaan ay u cibaadaystaan oon cibaadadooda lagu dhexgelin laguna tadakhulin. Qodobka saddexaad ee uu kula heshiiyey nebigu wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam in tijaaradda iyo ganacsiga la wada yeesho, si sax ana loo wada yeesho. Arrimihii oo dhan bay wada jebiyeen iyadoo oon dulmi jirin. Markaa ay arrintii jebiyeen, nebigu markiiba wuxuu asaasay laba meelood, laba shay buu asaasay oo muhiim ahaa oo uu dhaqaalaha Yuhuudda dhulka sagxadda dhulka ugu dhuftay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kow, suuq xor ah buu asaasay, waayo suuqoodu wuxuu ahaa suuq ku sifaysan ribo, ixtikaar iyo tadakhum iyo had iyo jeer dadka in la istiqlaalsado oo dadka lagu gumaysto dhaqaalaha. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sameeyey free market buu sameeyey, suuq xor ah buu sameeyey, wuxuuna sameeyey oo kaleeta baytulmaal, meel maalka lagu kaydiyo muslimiinta, dadka baahan iyo kuwa dhibaataysan iyo kuwa shaqada doonayaba laga soo kiciyo oo laga soo nooleeyo. Marka waxay ahayd siyaasad bays ah oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dhaqaalaha ku kobciyey, dowladnimadana uu ku dhisayey sala allahu calayhi wasalam. Idan markuu nebigii dowladnimadii sameeyey ee reer Madiine uu mideeyey, waa ay ka baxeen yuhuudi, heshiiskii way ka baxeen. Markay ka baxeenna dee cuquubadii ka ratimatay ayay la kulmeen. Sidaa daraaddeed maanta dalkeenna Somaliland waxaan aanu aaminsanahay mashaakilka ina haysta ee qabyaaladdu ka mid tahay ee maanta laga dhaqaaqi la'yahay laba shay ayaa ka mas'uula. Waxaa ka mas'uula number one wacyiga bulshada oo aad u hooseeya. Waa inay wacyiga bulshada siyaasaddii lagu dhisi lahaa, lagu noolayn lahaa oo aragti fog ku dhisan waa in ay dowladdu samaysaa wacyigii bulshada sidii loo dhisi lahaa. Iyadoon bulshadu bilaa wacyi hoosidana kama baxaysa xaaladdan ay ku jirto. Laba, waxa la yidhaahdo waxaa jirin dowladda idaarada iyo maamulka siyaasaddeedu aad bay u dabacsan tahay ku saabsan bulshada hogaaminteeda iyo maamulidda, iyadoo dee lagaga baqayo qabyaaladan iyo nacaraadkan iyo mashaakilkan jira ayay dowladdiina shicibka bay la mid noqotay oo dee ma qaban karayso waxba, mubaadaro ma samayn karto, dowladdii way baqaysaa, waxay isleedahay armi waxaan wax ka weyn ay yimaadaan. Saas daraaddeed nabigeenna calayhi salaatu wasalaam tallaabooyinkaa uu qaatay ee xasmiga ahaa ee dadkii nadariyadii ijtimaaciga ee lagu kulmay iyo xeerarkii uu dejiyey ka hor yimid uu dee nebigu calayhi salaatu wasalaam ku qaaday, ayaynu u baahan nahay xeerar ummadda lagu hogaamiyo oo qof walba qabta nolosheenna mifsal walba oo ka mid ah ama xubin kastaoo ka midana xeer u ah ayaynu u baahan nahay. Wacyiga bulshadana kor loo qaado oo wasaaradaha wacyiguna ay wacyiga kor u qaadaan, xagga waxbarashada iyo curriculumkana iyadana wax badan laga bedelo oo wacyigeenna iyo dhaqankeenna iyo nolosheenna wax badan oo ku saabsan laga bedelo.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.